Calaamadaha qofka uu isku garanayo inuu qabo jinni caashiq iyo in kale waxaa ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsantii Macalin Muuse, meel walbo aad joogtaan, si walbo muuqaalkayga oo idiin soo gaarayo. Maanta waa maalin kale. Waxaan idiin rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iikiin soo celiyey, hortiinana isoo istaajiyey aniga oo caafimaad qabo. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarayo ay tahay markii kugu horreysay uu muuqaal xaggeenna uu kaa soo gaaro, si xushmadaysan waxaan kaaga codsanaynaa, walaalkeenna, walaasheenna muslimada ahay, inaad subscribe-ka YouTube-keena noo saarto. Subscribe-ka markaad saarto kadibna aadan ku ekaanin oo aad furtaa gambaleelka, weliba aad ka dhigataa all inaad ka dhigataa, si uu mar walba iyo muuqaal walba oo aan soo dhino oo uu kuu soo gaaro. Marka aad dhamaysato kadibna ha hilmaamin inaad la wadaagto oo aad ku share garayso pages-ka inta afka Soomaaliga ku hadasho, si ay faa'iidadu ay caam ay u noqoto, dadka oo dhan ay uga faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxa aan wada ma ahan sidii caadiga ahayd inaan ka jawaabayo su-aalihiina ama wixii aad iga barateen ay ahaa tafsiirul axlaam. Maanta waa ay ka duwan tahay ama barnaamijkeenna waa uu ka duwan yahay fasiraadda riyooyinka, bal ee maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna kelmadaheenna kooban ee socon doona in ka yar 10 daqiiqo ayaa waxaan kusoo koobi doonaa, insha Allahu tacaala, nooc ka mid ah jinka dadka ku dhehmo ama mutalabiska ku noqdo oo loo yaqaano aljinnu alcaashiq. Dadka intooda badan waxa ay ka cawdaan oo ay ka cabaadaan wax la yidhaahdo, mana fahansana laakiin mustaqbal xumo, sida gabadhu in guurka uu ka xumaado, nin walba oo uu soo doonto inay isku dhacaan, ugu dambeyn daqiiqadaha last minute-ka loo yaqaano ay ku kala tagaan. Waxaa kaloo dhacdo in gabadha nin walba guursado markiiba sabab la'aan uu iska soo furo oo uu yidhaahdo "Anti taaliq, waad furan tahay." Waxyaabahaasoo dhan, insha Allahu tacaala, sababaha keeni karo ayaan maanta ku qaada dhigaynaa, insha Allahu tacaala, darsigeennan ama barnaamijkeennan. Kadibna, insha Allahu tacaala, cilaajka waxaynu u samayn doonaa part two, maadaama uu nala dheeraan doono barnaamijka. Marka sidaas daraaddeeda ayaa waxaan taataaban doonaa, insha Allahu tacaala, jinni caashiqa iyo qofka inuu jinni caashiq qabo waxyaabaha uu ku garan karo iyo sifooyinka uu ku garan karo, calaamadaha waynu sheegi doonaa. Waxaan kaloo sheegi doonaa, haddii Ilaahayna waafajiyo, insha Allahu tacaala, qofka mutalabiska ku ah jinni caashiqa ah siduu isaga isku garan karaa ama sidee loo garan karaa jinni caashiq. Marka aan leenahay, waa jinniga arto min akhtari aljinni wa ashrasuhum. Jinni midka la sheego waa midka ugu daran eena ugu khatarsan waaye marka la yidhaahdo, marka laga hadlayo caalimuljinni marka la joogo. Waxyaabaha qofka bani aadamka ah jirkiisa uu u galayo jinnigan waxaa ka mid ah calaamadahan soo socda. Kow, calaamada koowaad waxaa waaye qofka inuu cawradiisa gobol ka mid ah uu feedo isaga oo aan xusin dikrigii Alle subxaanahu wa tacaala. Tusaale, gabadha in ay garbasaarkeeda ee dhigato guriga, ay istiraado qof ajnabi ka ah kulama joogo, laakiin iyada oo aan bismillaahi dhihin garbasaarka ay dhigto. Arrintaas iyada ah jinniga waxa uu sabab u noqon karaa inuu mutalabis uu ku noqdo jirkaaga ama badankaaga oo uu ku dheehmo. Marka mar walba oo aad iska dhigayso, waxaa loo baahan yahay in aad bismillaahi aad ku dhigtaa. Waxyaabaha jinnigani sabab keeni karo inuu jirkaaga uu galo ama uu ku dheemo ama uu kaa dhex hadlo ama mutacalliq uu kugu tacalluqo waxaa ka mid ah gabadha dharkeeda dhar khafiifa inay xirato oo ay markaasina ay istaagto miraayadda, ay hor istaagto oo ay isfiiriso, kadibna ay socsocoto gadaal iyo horay ay iska fiirfiiriso, iyada oo aad mataqaanaaye jirkeeda meelaha qurquruxda badan leh aad ula dhacayso, indhahana la raacraacayso. Sidaas daraaddeeda marka waxaa laga yaabaa in jinni guriga ku jiro ama jinnul caamir la yidhaahdo oo uu markaasi uu gabadha u eego oo uu jeclaado, iyaduna bismillaahi ma aysan dhihin. Maxaa yeelay hadday bismillaahi dhihi lahayd, jinniga ma uusan arki lahayn. Ha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi jinniga aragtidiisa iyo cawrada bani aadamka waxa kala asturi karo dikriga Ilaahay waaye. Marka haddii gabadhu bismillaahi aanay dhihin, cawradeeda jinnigu waa uu taalacanaya. Qodobka kale waxa waaye in aad ku seexataan dhar khafiif ah xilliyada kuleelaha uu jiro, qolka marka uu kulul yahay inaad dhar fudud khafiif aad ku seexato, dharkaasoo gabadha laga arkayo cawradeeda, jirkeeda, caloosheeda, naasaheeda laga arkayo oo ay ku seexato, iyada oo aan akhrisanin ducadii lagu seexanayeyna aan akhrisanin. Saas daraaddeeda marka jinnigana markaas uu arko oo uu sidaas jeclaado oo uu jirkeeda markaasi uu dhex galo oo uu ku dhehmo.
Waxaa kaloo ka mid ah qodob kala jiro oo ah isagane inaad musqusha gasho digri la'aan. Musqusha sida aynu ogsoonahay waa beedka jinniga, beedkiisa waaye. Marka saas daraaddeed qofka haddii uusan dhihin bismillaahi allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, waxaa ka dhalanaya arrintaas iyada ah in jinniga gurigiisii aad ugu tagtay, adigana marka uu ku arko oo uu ku caashaqo oo uu ku jeclaado, saas daraaddeedana uu kaa ishor istaagaa cid walba oo ku timaada ama kusoo doonata ama ku jeclaataa. Waxaa kaloo ka mid ah jinniga oo uu ku dheehmi karaa gabadha muslimadda ah ninka marka uu u galmoonayo ninkeeda haddaanu xusin bisinka, haddaanu xusin oo uusan dhihin bismillaahi allaahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana, haddii uusan dhihin waxay calaamad u tahay ee calaamad ee u noqonaysaa iyadane in jinniga uu ku dheehmayo badanka gabadha muslimadda ah. Inta badan waxaa la iska ilaaliyaa inaad qol keligaa seexatid. Qol haddii aad keligaa seexatidne, waxyaabaha jinniga haddii aadan dikriga Ilaahay aadan xusin ama aadan taxsiin isku sameynin, jirkaaga ayuu mutalabis ku noqonayaa shaydaanka ama jinniga, nacuudu billaahi minhu. Idan marka maxaa u keeni karo? Sababtu maxay noqon kartaa? Sababtu maxay noqon kartaa oo qofkani muslimka ah sababtu maxay noqon kartaa marka oo qofkan muslimka uu ugu dheehmayo jinniga jirkiisa? Dhowr sababo ayaa jiro. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah sababta koowaad inuu si caadi ah uu u galo. Si caadi ah marka aan leenahay waxaan ula jeednaa macnaha wuu ka helay qofkani, wuu caashaqay, waa uu ka helay, waa uu galay. Ama wuxuu u geli karaa lilintiqaam. Lilintiqaamna waxaa waaye aargoosasho, inuu ka aargoosanayo. Mathalan oo kale, bani aadamka inteena badan annaga jinniga ma aragno. Waxaa laga yaabaa in gabadhu biyaha baasada ee kulul iyada oo godka ku shubayso jinni carruurtiisa inay ku daadiso, ay halkaas ay ku dhintaan jinniga carruurtiisa, oo uu intiqaam ama ka aargoodsasho uu sameynayo. Waxaa laga yaabaa adiga oo suuliga ku jiro, adiga oo musqusha ku jiro, in mataqaanaaye markaasi adigoo kaadinayo jinniga aad madaxa ama sanka aad kaga kaadiso ilmihiis yararka, oo uu inta caroodu xanaaqo uu ka arguto. Arrintaas iyada ahne waa ay dhacdaa, arrintaasina waa ay dhacdaa. Waxaa laga yaabaa qofka haddii aanu salaada dukanin, ahlu salaad haddaanu ahayn, Ilaahay aanu ku xirnayn, way u fududahay jinniga sida ugu dhaqsaha badan oo qofkaasi uu ugu dheehmayo ama uu u geli karo oo uu u geli karo. Waxaa laga yaabaa qofkani jinniga inuu u galo jirkiisa sixir, sixirkaasoo ah mid uu soo adeegsaday qof, inuu soo adeegsaday qof, sidaas daraaddeedana uu jirkaasi uu ku gelayo. Waxaa laga yaabaa sixir inuu yahay waxaan uu u galay ama inuu cishqi yahay waxaan uu u galay, labadaasba way noqon kartaa, way noqon kartaa. Marka nooca min akhtar alanwaac haddii lagu yidhaahdo, nooca ugu khatarsan ee jinniga waa aljinnu alcaashiq ama almasu alcaashiq, nooca loo yaqaano noocaas weeyaan. Waxaa inta badan la iska ilaaliyaa gabadhu markay dharka dhiganayso, waxaa la iska ilaaliyaa gabadhu markay miraayada isku fiirinayso, waxaa la iska ilaaliyaa gabadhu marka ay musqusha ay galayso inay adkaarta ay xusto. Aad ayay arrintaas iyadaa ay u fiican tahay. Calaamadaha qofka uu isku garanayo inuu qabo jinni caashiq iyo in kale waxaa ka mid ah alghiira, maseer fara badan, hinaaso fara badan. Qofka haddii uu isku arko dabeecad aad inuu u maseer badan yahay, waxyaabo taafi ah oo aan laga masiirin oo aad u yaryar oo u fudfudud qofka isagoo ka masiirayo haddii uu isku arko, ama dagaalkiisaba uu ka soo horeeyo afka hore, gabadhu ay ninka la dagaalamayso, ninkana gabadhu uu la dagaalamayo, arrintaasi waxa weeyaan jinni caashiqa ayuu qofkaasi aad iyo aad looga baqanaya 100%. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhu haddii ay guursan weyso, guurka dhanba looga taagi kari waayo, nin walboo soo doonto ma rabto, kii ay sukaansadaan markuu soo doonto ma rabto, kii kale ma rabto, guur oo dhan gabadhu inay nacdo waxaa sabab u noqon kara jinniga. Maxaa yeelay isaga waay wax nacsiinayo, sababna u noqonayo gabadhaan inaanay guursanin, oo wuxuu rabaa inuu isaga iska haysto oo uu habeenkii doonana uu ugu imaado riyo, qofkuu doonana uu iska soo dhigo, kadibna halkaasi uu jimaac ula sameeyo. Alixtilaam, ixtilaamku waxa weeyaan waa riyooyinka faraha badan le. Waa qodobka hadda qodobkan ka horreeyey. Ixtilaamka waxa waaye waa qodob gabadhu inay riyo ku aragto ninka adduunka ay ugu jeceshahay ayuu iska soo dhigayaa jinka, markaasuu ugu imaanaya, uma diidi karta marka, markaasuu dharka ka dhigayaa, markaasuu maamulanayaa, siduu doonuu ka yeelanayaa. Sidaasina gabadhu waxay dareemaysaa Si caadi ah, si run in loola raaxaysanayo kale ayay dareemaysaa, isagana raaxadiisa halkaas ayuu ka boganaya oo uu ka dhamaysanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha lagu garto jinni caashiq qofka inuu qabo in gabadha iyada oo qolka ku jirto, ama qofka wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, isagoo qolka ku jiro ayuu shanqar maqlaya, qof inuu qolka ku jiro oo kale. Qolkana qof ku jira ma leh, waa cidlo, laakiin waxbaa dhigahaaga kusoo dhacdhacaya, shanqar ayaa dhigahaaga kusoo dhacdhacayso. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha lagu garto kathratu nowm, hurdada badan, qofka in hurdo badan lagu sallido. Maxaa yeelay jinka qofka insaanka isagoo soo jeedo jinniga ma u imaan karo. Marka uu u baahan yahay waa inuu hurdisiiyaa waay. Markuu qofka hurdo ayuu u imaanayaa, ayuu wuxuu doona ka samaysanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka uu dadka kale la sheekeysan waayo, dadka dhan in lala sheekeysan weyso, dadka inaad nacdo oo keligaa meel aad istaagto. Waxaa kaloo ka mid ah inaad mar walba ku riyooto adigoo lagu guursanayo, guurguur, cid ku guursanaysana ma taqaanid, adigoo taajkii caddaa kuu xiran yahay, adigoo lagu sii gelbinayo, adigoo lagu aroosay, cid ku aroosaysana ma taqaanid, jinniyaa ku aroosayo. Waxaa kaloo ka mid ah in wax ay kuusoo muuqmuuqdaan hortaada, inay wax kuusoo muuqmuuqdaan oo mataqaanaa aad is leedahay wixii haddaad si fiican u fiirisidne waxba maan, waa zero, waa eber waaye, laakiin waxaad moodaa in wax hortaadu ay marmarayaan ama ay socsocdaan ayaad moodaa. Calaamadahaas oo dhan waxay ka mid yihiin calaamadaha lagu garto aljin alcaashiq ama almas alcaashiq waxa loo yaqaano. Sidaas daraaddeed marka insha Allahu tacaala ayaynu maanta barnaamijkeenna halkaasi kusoo ekeysiinaynaa. Ama cilaajka iyo daweynta baartiga labaad ayaynu ka dhigaynaa insha Allahu tacaala. Isla socod wacan. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen. Mar haddii aad halkan soo gaarteenne, aadaa u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.